Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Kala cararka iyo intaan galaa iyo gubashada ka socota saldhigyadii Maraykanka ku yaalay gudaha Urdun aan isul taagi doonaa. Qaacan aad arkaysaan waa gudaha saldhigyadaasi. Waxaa kaloo dabcan arki doontaan waa ciidamadii Maraykanka iska duubay. Almuhim, videogaas kaamilkiisan u daawan doontaan insha Allah taala tusi doonaa. Aanse ku bilowno Xuuthiyiinta iyo Sacuudiga, maxaa yeelay Sacuudiga baxar uu ku jiraa. Horta shidaalkii wuu kacay oo takriiban 100 ayuu kor usii dhaafayaa maanta oo Jimco ah. Macnaheedu waxa weeyaan suuqyada caadiyan caalamiga berito Sabti way xirmi doonaan, Axadna way xirmi doonaan ama way xirnaanayaan. Macnaha labada maalmood ee soo socota caalamka shidaalkiisa kor usii socda weeyaan macnaheeda. Maxay sameeyeen marka Xuuthiyiinta? Xuuthiyiinta waxay weerareen maraakiib Sacuudiga ay leeyihiin, weliba ay gubeen hal markab. Waxaa la sheegayaa maqan inuu jiro, Sacuudigana ay indhaha taagayso. Shaleto hadalkii Trump ka soo yeeray iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda ee Marco Rubio ee ay Xuuthiyiinta ugu goodiyeen, eena dhaheen: "Iiraaney, haddaadan ka joogsan taageerada aad taageeraysa Xuuthiyiinta, adigaan ku weerarayna," ay dhaheen, ayaa xoogaa Sacuudiga u malaysaa in rajo ahaan oo ka muujinayo oo ah in loo soo helin doono. Laakiin falanqayaashu waxay isku raacsan inay leeyihiin haba yaraatee hiilo ma jirto. Maxaa yeelay xataa haddii loo soo heliyo Sacuudiga, yacnihi Xuuthiyiinta duqeyn intii Maraykanka uu dara duqeeyey ka badan ma duqeyn karo. Still Xuuthiyiintu waa kuwaas, way soo taagan yihiin gantaaladii iyo droniskii iyo siday u wataan. Marka waddo keliya u furan ay leeyihiin Sacuudiga, waddadaasoo ah in siday haddaba ay heshiiska ula ahaayeen ay heshiis ula noqdaan, in ay dhibaatadan iyo dagaalkan iyo hirigirtan joojiyaan oo normaal caadi iska dhigaan. Waa sida ay leeyihiin qolooyinkan ii sheegay falanqayaasha ah. Okay, Xuuthiyiinta maxay heleen marka? Akhbaaraadku waxay soo warinayaan in diyaarad ka socota Iiraan darad tacsidii markay imaanaysay, ilan waxaa lala yaabanaa maalintaas, ma ogtahay, yani dadkan tirada badan oo tacsi wada aaday, Xuuthiyiinta say wax u jiraan oo kale, yacnihi waa lala yaabanaa. Mise haddaan ku dhaha ka waran saraakiil sarsare oo Iiraan oo dhar Xuuthiyiinta, yani macawiistii iyo alaabtii loo soo geliyey ayaa tifka ahaa oo la socday, ujeeddadana ay tahay in sawaariikhda iyo droniska Xuuthiyiinta gudaha Yeman macnaha way ku dhisaan haddeertan lagu samey, laakiin la hormariyo rag yaqaana marka khubara ah ayaa si farsamaysan kusoo galay. Sababta keentay inay Sacuudiga carooto, sababta keentay mataarka ama eliboorka Sanca in laga duqeeyo Xuuthiyiinta waxay ahayd wafdigaasi. Lama ogeen ayaamihii ugu horrey o dhan waxa la dhahay waa maxay Xuuthiyiintay ahaayeen, laakiin hadda maxaa cad oo la ogaanayaa? Ma aysan ahayn Xuuthiyiinta oo waxay ahaayeen nacam xoogaa Xuuthiyiin ah iyo in badan oo Iiraaniyiin ah, weliba khubara ah. Marka Sacuudiga dhinaca marka la fiiriyo baxar weyn ay ku jirtaa oo haddee khubaraba hadday u timid, oo weliba waxay khubaradaasi sameyn doonaan hubka iyo qaraxyada ugu sarreeya ee ugu awoodda badan in Xuuthiyiinta ay macnaha tababar ahaan u siiyaan. Ma ahan keliya in loo sameeyo, yani tababar ahaan in loo siiyo. Macnaheeda Xuuthiyiinta Sacuudiga iyo shidaalkii caalamkaba halkaanay ugaleen, halkaanay hayaan. Kolley tuugma ma ahana, cid kaloo ka fujin doonta ma laha. Gudaha Israa'iil waxaa ka socda dhowr magaalo Israa'iil gudaheeda ku yaalla, waxaana sheegaya waa Hananya Naftalin. Dhowr magaalo oo ku taala gudaha Israa'iil ayaa waxaa la sameeyey in la furay sheltarada ama meelaha bankaska ah, gabaadka loo galo kow, iyo sidaasoo kale meelaha qaarkooda oo supermarketyada iyo baarkinada waaweyn, si tusaale ahaan yani qeybaha hoose loogu isticmaalo lacalla nolol ahaan. Maxaa yeele waxaa laga baqayaa in Iiraan weerar weyn haddii Maraykan uu ku qaado, sida uu ku goondiyey yani dhowr maalan, inay Iiraan hadda jaa waxyaalaha laga sameeyey oo juga lagu dhuftay, inay weerar xoogan soo qaado, Israa'iilna ay ka dhigata target culus. Marka Israa'iil hadda waxay kasii digtoon tahay ama ay isu diyaarinaysaa arrinta inay dhici karto. Sidaa darteeda jaa difaacay xiranaysaa, shacabkeeda meeshay geli lahaayeen iyo kada ayay diyaarinaysaa. Dhinaca kale isla waryahan wuxuu sheegayaa in Israa'iil inta aan lagaga soo horumarin gacanta ay laazim ku hormari doonto, macnaha aynan sugaynin ilaa ay ayada ay loo yimaado oo dharbaxsho ku dhacdo oo kale, inaynan sugi doonin ayaa dabcan ay sheegayaan. Dhinaca kale aan usoo gudubno Urdun iyo Iiraan iyo Maraykanka. Horta Urdun asal ahaan waxay lamid tahay sida carbahan kale, Kuwait iyo Baxrayn iyo Imaaraat iyo siday target ugu yihiin Iiraaniyiinta ayay Urdunna u tahay.
Laakiin markan Urdun waxaa ku dhacay marka la fiiriyo, hal mar video aan shida horta kow, nacam, aan weyneeyo. Waxaad arkaysaan waa askari ka mid askarta Maraykanka, waa cararayaa. Marka adiga soo dhegeysa haddaad doonto, dhawaaqa sirenka waad maqlaysaa, sawaariikhda iyo orodka u fiirso meesha waxay soo galayaan ayagoo tiro badan dhulka hoostiisa meel gabaad. Waa ciidamada Maraykanka ka hadlaynaa oo jooga Urdun. Waxaa soo gudbiyay, saad arkaysaa, waa Middle East Eye. Waa ciidamadii oo weli kusoo cararaya dhulka hoostiisa godadkii ahaa. Okay, almuhim waad arkaysaan meesha marka ma qaadi karto maadaama ay ciidamo badan ay yihiin. Gabaadkii ugu dhawaana areadan uu yahay, waxay isku xirayaan hadda kor. Almuhim mugdi badanaa jira, videogan aad u dheer yahay. Waxaa arkaysaa marka ciidamadii oo yacnihi isaa u istaagaya, israsaynaya, adiga istaag, adiga ka siko, adiga ka siko, adiga, yacni meeshii ugu dhoweed ayay galeen. Markaas waxaad maqlaysaa guu guu, yacni qarax aad u weyn oo xoogan aad maqlaysaa. Arrinaa jirta marka. Arrinta jirta waxay tahay Maraykanka shalay iyo maanta hadallaa ka soo yeeray oo ah Ruushka inuu rabo inuu la fadhiisto iyo China, siiba Ruushka. Ruushka uu rabaa inuu la fadhiisto, maxaa yeele wuxuu aaminsan yahay uu leeyahay they are providing, waxay Iiraaniyiinta siinayaan Ruushka meelaha annaga aan galno iyo saldhigyadani iyo yacni live locationskeena, xaaladda wixii ka socda Ruushkaa bixinaya. Si kale ma lahan, Ruushkaan la fadhiisanaynaa, arrintan waa inay joojiyaan. Hal arrinaa jirta marka. Maxaa keenay Maraykanka inuu dhaho Ruushkaan la fadhiisanaynaa oo aan kala hadlaynaa? Yacni Maraykanka si toos wuxuu kugu qirayaa, ama indirect dheh, si dadban wuxuu kugu qirayaa in haa Iiraan ay asiibayso, ay la helayso meelaha ay weerarayso, meelo targetyo yani rasmi ah oo saxa inay yihiin. Arrinta saas caddaynaysaa. Okay, Ruushka in la aado oo Iiraan macnaha yani ay Ruushka wax siiso oo macluumaadka qaarkiis siiso ma tahay oo Iiraan saas may daciif u tahay tusaale ahaan? Uma ahan. Laakiin haa, macluumaad ma isdhaafsadaan? Ruushka arrintaasi si caadi u sheegaa, Iiraanna way sheegtaa, Maraykankana waa og yahay. Laakiin arrinta cusub ayaa waxay tahay in Maraykanka jugahan lagu dhufanayo ay saameyn xoogan ku leeyihin. Hadda tusaale ahaan saldhigan Maraykanka videogiisa dabcan ma idin tusi karo maadaama qarax uu yahay oo holac badan iyo qaac badan keliya, laakiin waxaad arkaysaa, u fiirso qaaca tirada badan. Marka Maraykanka marka in jug ay ku dhacayso oo ay ii sheegay qolooyinkan yani Iiraaniyiinta gantaaladooda inay shaqaynayaan ayaa caddeen arrintaa u tahay. Urdun marka, Urdun dhowr shay ayaa haysta. Marka waxaa ka mid ah ganacsigeeda, nolosheeda caadiga ahayd iyo dhulkeeda oo dabcan dagaal uu ka socdo, weliba dagaal waaweyn, yani gantaalada ku dhacaya ma ahan wax sahlan. Hadda qayb ka mid ah diyaaradaheeda waxaa akhbaaraadka ay warinayaan inay joogsadeen. Cidday saameynaysa waayo ayagay saameynaysaa. Marka almuhim Urdunna xaaladaasi dhibaatada ay ku jirtaa, saldhiggii Maraykanka ama labada saldhigaa la leeyahay sidaasay u gubanayaan. Weliba qayb ka mid ah cidda duubtay highwaygay maraysay oo wayna soo dhaweysay aad iyo aad, yani qof soo dhaweynaya ama haddana ayadoo meeshiisa u fog in qaaca intaa uu leegyahay, say kula tahay jugtaa ka waran? Waa intii ugu dambeysay, mid saan dhaha iyo mid qosla iyo mid qosolka isku celiya iyo mid yaaba iyo mid indhaha taaga iyo almuhim taas ayaa saa loo falanqeynaya. Dhinaca kale, Zohran Mamdani oo Yuhuudda New York ku nool u hambaliyeeyey iyo wixii ka raacay aan isdul taagayna. Sidaas oo kale Israa'iil ma laga yaabaa in ay Iiraan ku bilowdo weerarto? Maxaa yeelay gudaha Israa'iil waxaa ka socda goobo aad u waaweyn oo shacabka loo diyaarinayo. Maxaa yeelay xaafado ka mid ah xataa waxaa loo sheegay inay kasoo guuraan oo laga baqaayo in Iiraan weerar xoogan ay kusoo qaado eriyooyinkaasi. Aanse ku bilowna hal mar Cabaas Caraaqji oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan iyo hadalkii cuslaa oo ku hadlay. Maxaase sababay hadalkaasi? Trump ayaa waxa uu sheegay in Iiraan lacagaha laga xayiray ee tirada badan ee bilyanada ah hadda kadib loo isticmaali doono dhibaato walbay geysato. Tusaale, markabay wax ku dhufatay, maraakiibta oo dhan ay wax ku dhufatay, waa loo qaban doonaa. Kuwa soo socda hadda kadib ay ku dhufan doonto saas oo kale. Marka waa arrin culus marka saa loo fiiriyo. Ruushka maxaa lagu sameeyey taasoo kale? Macnaha Ruushka lacago badan ayaa reer galbeedka guud ahaan, gaar ahaan reer Yurub iyo Maraykanka, ay ka xanibeen. Lacagtii ay ka xanibeen maxay ku sameeyeen? Waxay dhaheen yani Ukraine, maadaama aad La dagaalamayso, burburinayso, ayadaan u siinayna magdhow ahaan. Bal qayb ka mid ahba la sheegaba in la bixiyey, inkastoo Ruushka arrintaa uu ka digay. Okay, Ruushkii marka weynaa haddii arrintaasi lagu sameeyey, Iiraan balseed u aragtaa? Ma lagu sameyn karo mise laguma sameyn karo? Nacam, Ruushka 100% lacagihiisa in sidaa ay ku dhacday in kale weli ma cadda, laakiin qaar ka mid a, nacam, haa, waa la sameeyey sida la sheegayo. Yurubna af cadayba ku tiriba si cadcad caadi ah in lacagtaasi Ruushka ay ayaga ka qabteen, yacnihi Ukraine, macnaha Ukraine la siin doono, qaar la siina ayba ka mid tahay sida la sheegay. Marka Iiraan marka maxaad u aragtaa, seed u aragtaa? Almuhim, Cabaas Caraaqji waa soo hadlay, wuxuu yidhi in la qabto qaran kale hantidiisa, kadibna wax aanan shaqo ku lahayn oo magdhow lagu sheegay lagu bixiyo, horta waa sheeko cusub, uu yidhi. Kuwa haddeertaan damaashaadaya kana faa'iidaya xaaladaha noocaas oo kale ah, haddii dowladaha qaarkooda ay arrintan sameeyaan, ay normal ka dhigtaan, then no one ama no one's assets are safe. Haddii qof hantideeda nabad u noqonaysa ma jirto, oo qof haba yaraatee iyo waddan dhihi kara aniga hantidaasa meesha ii martay, hantidaasa isleeyahay kada, ma jiri doonto. Yacnii foodo hadday bilaabato, cid walbay saameyn doontaa, nabaddaa meesha ka bixi doontaa, cid alle ciddii hadda ku farxaysan hadhowdii ay ooyn doontaa. Maxaa yeelou leeyahay, jug jugaa kaa celisa, waxayna la qabsaday, hantidana la haystaa, annagana haddee waan naqaanaa meesha laga qaraabto. Okay, arrintan Ruushka wixii lagu sameeyey marka loo fiiriyo Iiraan, yaa halisan? Iiraan halisan 100%, aad iyo aad. Ruushka number one horta uu ka fog yahay ganacsiga iyo waxyaalaha ay macnaha Yurub iyo mathalan Maraykanka isticmaalaan iyo xogaa waddo adiga yani uma sameyn karo ishay jidgooyo saar rasmi ah. Yani wuu qabsan karaa, aaduu awood badan, maraakiibtii meel walba yaalaan, wuu awoodi karayaa hadduu u baahdo, laakiin xanuun iyo culays kuma hayso, maxaa yeele hadafkiisaa u daran. Ama laakiin Iiraan hadafkooda ama yani cafan hadaf yaan dhehna, waa culays iyo xanuun ay ku haynaysaa, sababtoo ah lacagahaas Iiraaniyiintu ay ku xisaabtamayaan waa lacago tiro badan. Haddii lagu sameeyana ayaga wayba ka fudud yihiin Ruushka, maxaa yeelay waxay fadhiyaan, ii sheege, Hurmus ay fadhiyaan kow, labo Baabulmandab ay fadhiyaan oo Xuutiyiinta u fadhiya. Marka maraakiibtii shidaalka ee reer galbeedka oo dhan, Maraykanka nambaro uu ka yahay, iyo wax walbo hanti wada oo reer galbeedka ay leeyihin, gaar ahaan Maraykanka uu wado, hadday isbaaraan u dhiganaynaa oo cadcad oo si dadban oo u dhaha weeyaan. Macnaha haddaad bilowdaan, haddaad ku farxdaan kana faa'idaan baashi aad qabsataan haysataan, haddee way noo taallaa, qof safe ama jiro, sidaasuu leeyahay. Marka halis cusub, nacam, haddayna Maraykanka arrintaasi kolley ka laaban ama hadday sameeyaan un weeyaan. Dhinaca kale, Israa'iil xalay ilaa iyo subaxan waxaa la sheegayaa in magaalooyin kala duwan dadka ay macnaha galayaan, loona diyaarinayo, lana tusaayo meel public bomb shelters ah, yani meel gabaad oo dadka ay macnaha kaga dhuntaan bambooyinka iyo wixii la midka ah ayaa la tusayaa. Qayb cusub oo la dhisay oo lagu soo ziyaadiyey iyo qaybihii hore u jiray oo macnaha exityo kale adiga saasoo kale loo sameeyey. Waxayna leeyihiin, nacam, arrintan diyaargarow weyn oo dowladda si hoose ay u sheegayso ayaa arrintan ka dambeysa. Waxaase laakiin afhayeenka ku hadla, ii sheeg, af Carabiga ee Israa'iiliyiinta, macnaha haweeneyda Carabiyadda ah, Israa'iiliyada ah, macnaha waxay leedahay ma sugno annaga, mana sugayno oo inana soo weeraro ma sugayno Iiraan, annagaa weerarayna, annagaa kaga hortagayna, sidaasay leedahay. Arrintan marka way issoo taraysaa. Ma laga yaabaa maadaama hadda Maraykanka uu Iiraan weerweeraro, yani Israa'iil inay kula daardaarato? Ma sidaasay u samayn doonaan ama weerar rasmi ah oo ay cilaamin doonaan? Kolley ma cilaamiyaan, laakiin ay hal mar sidaasoo kale ugu qaadi doonaan. Dhinaca kale, Mamdani, Zohran Mamdani, waa meerka ama duqa magaalada ee New York. Wuxuu Twitterkiisa kusoo qoray isagoo u hambalyeynaya Yahuudda reer New York shanteeda xaafadood, dhahaya yani nabad ku dabaashaada, ku dabaaldega, wax alla wixii almuhim uu hambalyeeyey. Yahuuddii qaar ka mid ah oo cunsuriyiintan ula jeeda gaar ahaan, laakiin ayaa waxay soo qoreen waxa uu ka hadlay oo nooga hambalyeynaya horta ma ogyahay. Waxaa la dhahaa Tisha B'Av. Tisha B'Av macnaha waa maalin ay Yahuudda xusto. Tisha B'Avtaasi waxa weeyaan ay leeyihiin maalintii Masjid Aqsa Sida ay ayaga aaminsan yihiin laga dhisay oo la dumiyey, macnaha yani meeshooda ay wax ku caabudaan, synagogue-gooda ama sumcaddooda ama masaajidkooda, saa doonta dheh. Yani meesha synagogue-gooda ah ayaa ku taali jirtay, aaminsan yihiin ayaga. Marka waa la dumiyey, Masjid Aqsa laga dhisay. Ilaa haddeertan aasaaskii ay leeyihiin macnaha hoosa ku jira camal. Marka maalintaasi walwalkii iyo murugadii nagu dhacday ayaan macnaha xusnaa. Marka maalintaasi horta asaga ma og yahay in ujeedada ay tahay kadaa saas, mise ma ahanba qof macnaa Masjid Aqsa ay aaminsan saas oo kale? Yani waa Yuhuud cunsuriyiinta dhahay. Qaarna waxay dhaheen ma tirtiri karno taariikhda, iskamana dhigi karno inaan ku dhahno ha waa ku mahadsan tahay. Kuma mahadsanid maxaa maadaama muslim tahay, maxay taarikhdeena adinka qayb ka mid oo dudumiyey, sida macnaha ay soo qoraayaan weeyaan. Ugu dambeyn, Trump iyo qosalkii dhacay iyo wejiyada dadka gadaashiisa taagan ee siyaasiyiinta ah, bal hal mar aan la wadaago, viral maadaama uu yahay.
There's a thing called TikTok. Have
Waxaa jira uu leeyahay, there's a thing called TikTok, have you heard about it? Ma maqasheen TikTok wax la dhaha jire? Aha, wuxuu leeyahay qofka number one-ka ah ma taqaanaan? Me, Trump, me, aniga yani number one-ka ah. Aha, horta si
you heard of it? You know who the number one person in TikTok is by far? Trump. Me. I just got I'm number one.
Waa isfiirinayaan macnaha.
Like Taylor Swift was number 11. I'm number one in TikTok by far. And the numbers just came out. And I said, well, I'm hearing about how they influence. They're talking about their
Macnaha indhihiisa halmaankaan say usoo dhaweynayaan qosalka marka laga tago kaas.
And I said, well, I'm hearing about how they influence. They're talking about their tremendous danger because they influence, but influence so badly.
Mid kale wuxuu leeyahay inta soo jeesto Hey.
I mean, I'm saying all things like I love our country. We got to stop communism.
Marka almuhim, Trump wuxuu marayaa yacnihi xataa dadkii isaga la taagnaa waxyaalaha uu ku hadlaayo inay ku qoslaan ama ay la yaaban yihiin, macnaha TikTok number one-ka camal yani iyo wixii lamidka. Waa nin iska qoslaya oo viral noqotay oo aada looga hadlaayo. Intaas ayaan kusoo koobaya. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi.